Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkii saddexaad, buuggii koowaad, First Thing First, Lesson 3. Waa casharka saddexaad. Lesson 3, casharka saddexaad. My coat and my umbrella, please. Koodhkayga iyo dallaayadayda fadlan isii. My coat, koodhkayga, and my umbrella, iyo dallaayadaydii, please, isii fadlan. Markaad markaa wax dalbayso, shaygii baad sheegaysaa. My coat, please, fadlan koodhkaygiisii. Please baad raacinaysaa markaa. Markaad wax dalbayso eed iibsanayso ama dee aad shay qof weydiisanayso, shayga magaciisii sheeg, please raaci. Haddaan koodhkayga keliya doonaya, waxaan leeyahay "My coat, please", fadlan koodhkayga isii. Haddii aan doonayo dallaayadda, waxaan leeyahay "My umbrella, please", fadlan dallaayadayda isii. Shaygii baan sheegayaa, please baan raacinaya. Ereyada nagu cusub ee nagu soo bira waxaa ka mid ah and iyo. My coat and my umbrella, please, koodhkayga iyo dallaayadaydii isii fadlan. Here is, here halkan, is waxa yaala, my ticket, ticketkayga. Ticketkayga waa kani weeye. Here is my ticket, ticketkayga waa kani. Here waa halkan. Marka laakiin aad wax dhiibayso ee shay bixinaysa la here is my ticket, waa kan ticketkaygiya. Ticketkkan wuxuu ka yimid meelaha kubadda lagu daawado, garoonada ciyaaraha. Waxaa ku hor yaala bahala laydhaa cloak, qolal meelo wax lagu alaabta la dhigto laydhaa cloak room. Buuggaaga haddaad eegto sawirka ku qoran, meel baa jirta sawir uu ku qorantahay cloak room. Waa meel alaabta aad dhigato oo ku hor taala meelaha istaadiyoonada ama garoonada ciyaaraha. Dabeetana alaabtaad dhiganaysaa. Alaabtii markaad usii dhiibateed garoonka gasho, eed soo dhamaysata hawshaadii, ciyaartii soo daawateed, soo noqoto, ayaad halkii ka qaadanaysaa. Tigidh baa lagu siinaya markaa si loo garto inaad alaab sii dhigatay meesha. Tigidhkiibu soo celiyey markaa. My ticket, ticketka waa tigidhka. My ticket, tigidhkaygii. Here is, halkan waxaa yaala, my ticket, tigidhkayga waa kani. Tigidhkii loo sii dhiibay markuu alaabta sii dhigtay weeyaan. Umbrella weeriyada inagu cusub. Umbrella, dalaayad. Marka umbrella halkaa bale a baad akhriyaysaa. Umbrella, dalaayad. U ma akhriyaysid. Umbrella, dalaayad. Thank you bui markaa ninkii alaabta loo dhiibtay ayaa yidhi markaa, "Thank you, waad mahadsan tahay, sir, mudane. Thank you, sir, mahadsanid mudane. Number 5, tirada shanaad. Number 5 waa tirada shanaad. Number uda waad aragtaa, na baad akhriyaysaa. Number sidoo tan oo kale aad akhriday. Number nu ma akhriyaysid. Number 5. Marka ninkan wuxuu akhriyey tigidhkan loo dhiibay, tigidhkan ayaa number 5 ahaa. Dabeetana intuu u mahadnaqi u yihi "Thank you, sir, waad mahadsantay," ayuu tigidhkii akhriyuu yidhi number 5, tirada shanaad ayaa yani tigidhka ku qorayd kiunbuu akhriyey. Alaabtuu soo helay wuxuu yihi "Here is your umbrella and your coat." Halkan waa kan, halkan waxaa yaala your umbrella, dalaayadaadii, and your coat, iyo koodhkaagii. Markay waxayse siinayaan sidan bay dhahaan: "Here is your umbrella, waa tan dalaayadaadii, and your coat, iyo koodhkaagiiba. This is not, tani ma aha, my umbrella, dalaayadaydii ma aha. This is not my umbrella, tani dalaayadaydii ma aha. Not weeriyada inagu soo biiray markaa. Markaad wax diidayso, sentenceka diidma laga dhigayo, not baa la isticmaalaa. This is not, tani ma aha, my umbrella, dalaayadaydii. Sorry, waan ka xumahay, sir, mudane. Sorry, waan ka xumahay, sir, mudane. Yani wax khaladaan ku siiyey. Is this your umbrella? Ma tanbaa dalaayadaadii? Is this your umbrella? Tano dalaayadaadii ma tahay? Tu kaluu markaa u tegay. No, may. No baynu akhriyaynaa. No, may, it isn't, ma aha. It isn't, ma aha. It iyo is not baa laysku qabtay. No, may, it isn't, ma aha iyadii. Is this it? Is this it? Ma tanbaa haddaba? Is this it? Tan ma tahay? Yes, ha, it is, way tahay. Thank you, waad mahadsan tahay, very much, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you very much, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Isn't waa ereyganoo laisku soo gaabiyey. Is not labadaasaa laysku qabtay oo calaamada yar baa la dhex dhigay, intaa laga saaray. It isn't, ma aha. It isn't ayaa it is not halku horan laga is not ayaa sana loo qoraa, isn't laydhaa. Tanna waa is not, waana isku mid. Haddii aad halkaa markaa odhan lahay "No, it is not", maaha, ood saa qorto iyo haddaad saa qorto labaduba waa okay, ma aha bay ka dhigan tahay. Ereyada inagu cusub markaa ayuunbaad xoogga saaraysa, mararka inagu cusub. Lesson 4, casharka afraad. Maalintii hore ereyadan waanu dhignay, casharkii aynu hore usoo dhignay ee ahaa ku labaad, lesson 2, sawiruun buu ahaa. Pen sawirkaasunbaa ku qoraa, may ereygan mu raacsanayn. Buuggaaga hadaad eegto, sawirada aada ugu fiirso, sawiradaas waxbay ka anfacayaan goordhow. Pen markaa waa qalin. Waa casharka afraad. Markaa wuxuu raaciyey ereyadii. Sawirada buugga eeg, waxaa qoran sidan: "Is this your pen?" Kanima qalinkaagiibaa? Jawaabtii oo maalinta hore ka jawaabnay: "Yes, it is my pen." Haa. Pencil waa qalin bensalka. Kanima qalin bensalkaagiibaa? Waya ku hoos qoran. "Is this your pencil?" Kanima qalinkaagiibaa? Buuggaaga waa ka sawirkii ku hoos yaalla, saas ugu hoos yaalla. Jawaabtiiadaa lagaa doonayaa. Jawaabta hadaynu raacino, waxaanu leeyahay: "Yes, it is my pencil." Book waa buugga. Kanima buuggaagiiba? Is this your book? Kanima buuggaagiiba? Cashirka hore kaga soo jawaabna kuwan. Watch waa saacad. Tanima saacadaadiiba? Is this your watch? Tanima saacadaadiiba? Coat waa koodhka. Is this your coat? Kanima koodhkaagiba? Dress waa kurdada. Is this your dress? Tanima kurdadaadiiba? Skirt waa haaf. Kanima haafkaagiba? Waxaan odhanaynaa: "Is this your skirt?" Kanima haafkaagiiba? Shirt waa shaarka. Kanima shaarkaagiba? Is this your shirt? Kanima shaarkaagiba? Car waa gaadhiga. Is this your car? Kanima gaadhigaagiba? House waa guriga. Kanima gurigaagiba? Is this your house? Kanima gurigaagiba baynu leenahay. Halkaasaynu eryo cusub ka bilownay. Haddaba lesson 4 eryadaynugu cusub waxaa ka mid a suit. Buugga sawirada aada ugu fiirso. Suit waa suudhka. Suit saasaa la akhriyaya. Suit suudhka weeye. Kanima suudhkaagiba? Waxaynu odhanaynaa: "Is this your suit?" Kanima suudhkaagiba? Haa, waa suudhkaygii. Yes, it is my suit. Haa, waa suudhkaygii. School waa dugsiga. Kanima iskuulkaagiba ma dugsigaagiba? Intaa waynan odhan karaa: "Is this your school?" Kanima iskuulkaagiba? Is this your school? Haa, waa iskuulkaygii. Yes, it is my school. Haahey, waa iskuulkaygii. Teacher, macallin. Waa imika markii hore alaab iyo ashyaa baynu ka warramaynay midhmidh ahaa, iminka bini aadan baynu galay. Teacher, macalinkaagii, macallin. Kanima macalinkaagi baa dheh. Haddaba waa sidii hore un. Is this your teacher? Kanima macalinkaagiba? Is this your teacher ama teacher? Is this your teacher? Kanima macalinkaagiba? Haa, waa macalinkaygii. Ereyada isbedelay u fiirso. Yes, haa, he is my teacher, waa macalinkaygii. Markii hore haddaynu it lahayn, shayga bilcaqliga midhkaa it baynu odhanaynaa. Ninka laakiin waxaa la odhanaya "He is my teacher", isagu waa macalinkaygii. He waa ereyada nagu soo biray. He, isagu, is my teacher, waa macalinkaygii. Son waa inanka. Son, inanka qofku waalidku dhalay, weladka yacni. Son baa la dhanay o laba waxaad akhriyaysaa son. Markaa gabadhanu ilmahan bay daadahaynaysaa inankaa. Tan baa weydiinaysa, waxay ku leedahay: "Ma inankaagiiba?" Waxaa la odhanayaa: "Is this your son?" Kani ma inankaagiiba? Buuggaaga haddaad eegto, sawirka buuggaaga ka soo qaaday. Is this your son? Kani ma inankaagiiba? Haa, waa inankaygii. Bini aadan baa laga warramayaa. Jawaabta bal iska fiiri. Yes, haa, he is my son, waa inankaygii. Yes, he is my son, isagu waa inankaygii. Tan waa la bedelay. Markii hore inan buu ahaa, imika waa inan. Markaa daughter akhriskeedu waa waxa qoranaya, waxa la akhriyaya way kala yaro fogyihiin. Daughter, daughter, R-ta haddaad akhrido daughter, laakiin Britishku ma akhriyaan daughter, daughter. Waxa qoran iyo waxa la akhriyaya aad bay u kala durugsan yihiin.
Tani haddaba ma inantaadiiba waa inaad tidhaahdaa. Is this your daughter? Tani ma inantaadiiba? Yes, haa, she is my daughter. Eeg, waa la bedelay. Marka hore hadduu inankii he la yidhi, shaygii bilcaqliga ahana it la yidhi, gabadhii waxaa la odhanaya she is, iyadu. She is my daughter, iyadu waa inantaydii. Pronouns ama damaa'irta waa inaad kala saari karto. Markaa shayga keliya, markaad shay wix bilcaqli ka warramaysa, it baad leedahay. Nin markaad ka warramaysa, he baad leedahay. Gabadh markaad ka warramaysa, she baad leedahay. She is my daughter, iyadu waa inantaydii. Thanks, waad mahadsan tahay.
Lesson 3. My coat and my umbrella, please. Here is my ticket. Thank you, sir. Number 5. Here's your umbrella and your coat. This is not my umbrella. Sorry, sir. Is this your umbrella? No, it isn't. Is this it? Yes, it is. Thank you very much.